Waryaa fiiri, bowdo rag maalinba midaa qaawan. Nin inta isaga baxo isceebeenayana ma jiro. Ninkan dhalinyarada ee Baabajee la yidhaahdo, horta cadow badan asaa abuurtay. Saaxiibkay aan aad u ixtiraamo waa ninkan, laakiin waxaa yaab leh dad badan oo ninkan falanqeynaya kuna dhegan oo dhahaya, "War ninkii sidaas waaye, war ninka waa sidaas, war ninka waa sidaas." Waryaa, taleefankaaga haddii la baaro, waxaa ninkaas laga sheegayo wax aan waxba doorina laga heli karaa, waayo taleefanka waa sir qofka bini aadamka la nool. Ama adoo ugu talagal isku duubay ama adoon u duubin, intuba waa kugu jiraan. Oo haddaysan laga helin xitaa, waxaa laga heli karaa kuwo ehelkaaga ama qof kaloo qaraabadaada ah. Sidaa aawadeed horta waxaa inaa isla fahmna ay tahay, haddii mobeelkan adiga kuu gaarka ah uu gacanta u galo cadow, inaad halis ku jirtid, halistaas oo aan waxba doorin, mid sumcadaada iyo sharafkaaga iyo cirdigaaga dili karta. Sida aawadeed marka ninkan, maadaama uusan isaga inta baxay ugu talagalay inuu dhibaatadan isgaarsiiyo, aniga waxaan leeyahay idinka dulmigaas qayb ha ka noqonina. Ninkan ciwaankiisii waa laga jabsaday sidaa cad, waxaa lagu sameeyey wax la dhahayo sumcad dil, waa la sumcad dilay. Waxaase ka daran tan isaga hadda gaartay, tan idinka aada naftiina ku wadaan, oo ah inaad ninkan dhalinyarada maanta oo dhan darfa haysataan. War xitaa waxaa dhici karta muuqaalkan, ya waa adduunkii waa horumaray hadde, in la farsameeyey oo la adeegsaday ababkan adduunka caaqilka ah loo yaqaan AI. Wax badanaa dhici kara. Waxaa dhici karta in master editor nin ah uu gacanta ku dhigay, sababtoo ah muuqaalka bilowgiisa marka qofka wejigiisa aragtid iyo kaamirada sidii markayba isku wareejinayso, sekano ilbiriqsiya ayaa soo galaya meeshaasaa cut away lagu samayn karaa. Wax badan oo aadan ogeyn ayaa dhici kara. Sida aawadeed bal ka waran markaa nin saaxiibka ama walaalka ama Soomaali kula siiya oo Muslim kula ah aa ceebtiisa usoo fariisatid oo aad maanta oo dhan ah aada wadwadatid. Rag waxaa arkayaa wariyaalna leh, asxaab macnihii saaxiibo fiican ay yihiin ah, iyo dumar tiro badan oo maanta qaxwo iyo maaragtay shaahoodii iyo buskud isku dhex daaranaya, oo keliya ninkan ku faraxsan jabka gaaray. Ceebta walaalka haddaa ku farxdid, aday beri kugu dhacay. Si lamida sidaan uga hadli jiray marka gabar walaasheen ah la dulmiyo, aa maantan uga hadla. Baabajey, qalad weyn oo cad oo waxaa ku haysatiin runtii aanan ahayn in nin lagu caayo, waayo isaga ma ilaalin kara intaan ka badan mobilkiisa. Haddii lagaa jabsado, ma waxaa qaban karti male. Waxaa sharaftaada iyo cirdigaaga aad ku aamintay waa mobilka. Mobilka sir kula nool waayo, sax? Markaa meel tagtid waa isduubaysaa, markaa socotid waa isduubaysaa, wax adiga aa aad uga sabri weysa daa aragtid waa duubaysaa. Ilaahay kuu dhowro ayaana mobilkiisa waxba duubin. Ya Ilaahay kuu dhowro ayaa mobilkiisa waxba. Culimada xitaa haddii la dhaho mobilka qofkii wata inuu wax duubo, mobilka waxaa loogu sameeyey camero inuu wax duubo waayo. Marka wax duubistaa lagu kala duwanaani karaa mooye, laakiin mobilkan wax waa duubaa. Marka isha cameradaas hadday wareegto, waxay duubi karto waa waxyaabo runtii khatar badan oo qofkana halis gelin kara noloshiisa. Sida aawadeed walaalayaalo, ninkan horta dembi badanaa ka rideen, dembi aada u badanaa ka rideen. Asaga faa'iiday u tahay, idinkana naftiin waa dulminaysaan. Waraa fiiri, qofaa falanqeynaya, qof weyn oo qaangaaraha falanqeynaya, nin dhan timo qaybo kale oo Ilaahay uu ugu talagalay uga yaal. Waraa adiga taada ku mashquul, adigi timaha qofkan wax kaama galin. Ya ninkan walaalkaa maanta wuxuu kaa mudan yahay keliya inaa inta wacdid ama ugu yaraan u nasteexaysa, dhahd, "Walaalkii, dhibaa ku soo gaaray, dhibka kusoo gaarayna waa ka xumahay, ma u qalmin dhibkaas inuu kusoo gaaray," inaad dhahdadaa leeda adiga mooye. Ma lihid ninkan inaa caysid, inaa aflagaadaysid, inaa bahdishid, ma lihid adiga. Yaa kuu siiyey? Yaa kuu ogolaaday? Aaway garab istaagi maanta adiga? Haddaadan walaal adag ka siinin ama ka siisid, labadaba kuya ha noqde, aadan u dhibdhaamin oo aadan u laabqaboojinin isagoo markaas xaal haysataa, adiga hadday kugu imaad yaa kuu kacay? Adi hadday kugu imaad yaa kuu gurmanaya? Ya ani hal mid ma ugu garaabi lahayn Baabajey haddii uu isaga oo saaxiya oo raaliya uu muuqaalkan boosti ahaan usoo gashan lahaa, boosti ahaan oo aan ciwaankiisii laga jabsan lahayn, uma garaabi lahayn. Laakiin nin ciwaankiisii laga jabsaday Oo datadiisii back upka ahayd ee mobilkii iyo Snapchatkii ku wada keedsanaa laga qaatay. Runtii horta waxa lagu dulmiya qalad waa ila ninka waa la dhacay mugti. Haddii lagu dhacana wax walbaa u diyaar garoobi adee. Haddii lagu soo weeraro oo lagu dhaco, wax walba u diyaar garoob. Waxaan kaloo anaga aanan ku dambaabi karin muuqaalkaana, dabcan sidaa ujeeda waa private, asaga u gaar ahaaye. Muuqaalkan cidda loo diray xitaa annaga ma ku dambaabi karno. Ninkan naag uu qabay uu u diray oo uu qalaacuudinaya ama uu kala kicinaya, maxaa ku ogna anaga? Ma ogin. So marka haddaad dambaawid, ka waran waa ninkaas aada dulmisid? Ya adduunka hacking waa ka dhacaa, dad badan oo saameyn lahaa sidaan oo kale ay ku dhacdaa. Wax oo horta runtii qofka aan laga filaynin way noqon karaan, laakiin qofka waxaan laga filaynin markaan ka hadlayn waxaa waaye wax asaga gaar u ah iyo waxaan gaar u ahaynaa jira. Aniga ma ku talinayo horta muuqaalo in laiska duubo mobilka, wax walba uu noqdo, ama adoo ma aragtay qalaacuusanaya ama adoo kale ama si kale. Waxyaabo marnaba aanan lagu aamini karinaa jirta kaamirada. Balse hadday dhacdo, hadday imaado qodobkaas, qofkii gaar u ahayd soo maa waa loo dhacay, tuugaa jabsatay. Eedeysanayaasha ugu xun ee sumcadda daran ee inkaarqabayaasha ah waxay noqonayaan tuugada. Ninkii dulmano waayaba, ninka hadda caynayno oo aan ku dhegannahay dulmano waayaba, asaa la dulmiyey. Nin isaga la dulmiyey oo la heesto oo farqaha lagu dhegan yahay oo dadkii dhan macnii dulankii waxa ugu sii daranba dhibaatada dadka ay u geysanayaan, dhibaatada dadka ay u geysanayaan ka daran dulankii. Marka runtii wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado waay waxaa ku dhacay walaalkeen. 100%na aniga ninkaas walaalkay ah waxaa aaminsanahay in la dulmiyey, dulmi xunaa ku dhacay. Marnana cid aan ugu heebeysanaya malaha inaad taageero u muujiyo walaalkaas, sababto oo kuma farxahay dhibaatada soo gaarta isaga. Boodarag maalin midaa qaadan taaday noqon kartaa, waryaa tiisay noqon kartaa. Gabar Soomaaliyeed marka la dhibaateeya waa ka qaylinaa, nin Soomaaliyeed marka la dhibaateeyana waa ka qaylinayna. Tuugadan wax jabsata dad la yaqaanay u badan yihiin aa la dhahay. Dabcan asaga xog ogaal waa noqon karaya hadda cadowga hareerihiisa joogay iyo dadkii ku dhowaa beryahan dambe ee Snapkiis isha ku hayay waa ogaan karyaa, asaa ka hadli doon taas. Laakiin iyagaa u baahan in farta lagu fiiqo. Tan kale waxaa kugula talina waxay tahay, warniyo ciwaana la jabsadaa iyo waxaasaa la yeelaa, adduunyada waa ku bateen oo ma dhihi karno lama jabsan karo, laakiin waxaan dhihi karnaa waa la taxadiri karaa. Oo xitaa haddii la jabsado meel haawanaysa haddii loo tago wax laga qaban kara malaha mugta, oo aan ka ahayn inaad lumiso tirada dadka kusoo raacay, taasoo shirkadda haddaa email u dirtidna isla markii iyadana la soo celin kara ciwaanka, wax weyn maaha. Marka tuugada maadaama ay badan yihiin, isha kaamiradaas naga ilaaliya, wiilal iyo gabdhow, isha bahashaas naga ilaaliya. Haddii kale balaayadu waa iska badan kartaa. Ninkaana ha ku dambaabina, dad waaweynaad tihiin. Ninkaan laabta ha loo qaboojiyo, niyadda ha loo furo. Nin walaala dhib gaari waaye, isagaaba dhibana ah. Waraa fiir, dhan kastaa laga dhibaatay ninkaas. Isaga ayaa waxaa lasoo geliyay sawiro, waxaa tusaale laga dhigay gabdhahaas inuu isaga xumeynaya. Waxaa fiiri, waxaa lagu marka hore lagu dhuftay gabdhaha eheladooda. Ehelka gabdhahaasay raadsan karaan oo dhihi karaan, "War adaa gabdhahina ceebiyey," naftiisa halis gali karta. Labo, sumcaddiisa iyo sharafkiisa waxaa laga dhigay nin kowga hore waxaa laga dhigay nin gabdhaha iyo waxyaabaha xumaanta ku sameeya, dhinaca laga aafeeyey. Saddex, waxaa lagu sameeyey isagaaba sumcad dil tii tooska ahayd lagu sameeyey, oo qoys iyo ehel iyo asxaab iyo qaraab iyo wax walba waxay ka naxeena la tusay oo asaga ah. Marka intay ninkan waxaa uga sii daran commentiyo iyo aflagaado iyo waxyaabo kale oo aan wanaagsanayn. Oo ninkan meesha u wadaan ma idinka jiro. Ninkan hadduu bareerihiisa yahay inuu isqarxiyo ama dhibaato noocana sameeyo, inta qaado videoga ayuu isaga soo gashan lahaa storygiisii meelo kale. Ninkan waa la attacking gareeyey, ciwaankiisii waa hacking ay ku sameeyeen tuugada, kadibna waxaa la sameeyey halkaasaa lasoo dhigay. Runtiina wax aad iyo aad iyo aad u foolxunaa meesha ka dhacay. Sida aawadeed, Baabajeyo, waxaan leenahay adaa dadka hor imaan doona, nin hadlana waa tahay oo cod furan oo dadkan u sheegi doona colkan duulaanka qaawan kugu soo qaaday. Kuwaan aanan ogeyn cadowga ku loodina, waxaan rajeynaya inay si fiican uga qanci doonaan markaa la hadashid. Walaalayaal, idinkana gacmihiina iyo indhihiina iyo afkiinaba ha laga nabad helo, dembigana qayb ha ka noqonina.